Jarar ka soo baxay ee deegaanka ee ka soo baxay annaga ee mateleedna leedahay wuxuu matelaa Abakor iyo Rabaso iyo Daroor iyo Gaashaanka iyo Gaashaamuu matelaa iyo wuu idiin matel. Waxba nooma mateladii, telefoonkaba nagama qaado. Tii xanuunsanaysay telefoonka qaadi maaya usoo guuro gashay. Ma maskaxdayadaad ku ciyaaraysaa, Mustafa Cagjarow? Waba madaxweynaha u geeya niyow. Mudane madaxweyne, inankaa yareed meesha dhigtay, hees baa waxay odhan jirtay: waa saboolka caadadii gafka inaad samaysaa. Yarkaasi haddamay maqlaysaa? Yarkaasi 200 oo nin oo ka Cadiban iyo ka Rabase ka yimi iyo ka Kaab Liibaan ka yimi iyo ka Daroor ka yimi iyo ka Rabase ka yimi iyo ka Fiiq ka yimi iyo ka Awaare ka yimi iyo ka Jarar ka yimiba wax u qabtaanu leenaye, ma maskaxdaeedaad ku xiraysaa? Annaga ninkaasi nama matelo. 200 oo nin baa jooga, Caydaruus baa jooga, qaar reer Guuleedaa jooga, qaar Abakar Muusaa jooga. Xildhibaanka ina in xanan la yidhaahba wax ka wanaagsan maanaan arag. Telefoonkana waa naga qabtaa. Qofka xanuunsanaya, ka warqadda doonaya, waxaa lagu xidhayaa oo ay dowladdaadu ku xidhaa Mustafa Cagjarow oo ay tidhaahdaa xildhibaankaaga u yeedho. Kii baasaboorka doonayey ee xanuunsanayey xildhibaankaaga u yeedh baa la yidhaa, iyo kii Awaare ka soo baxay, isaguna telefoonka nagama qaado. Adeernama mateli karo bulshadan iyo ummaddan iyo ummaddan oo Abakor ka imanaysa, hooyadan oo ka imanaysa Awaare, mid Gaashaanka ka imanaysa, mid Daroor ka imanaysa, mid Gaashaama ka imanaysa, mid xildhibaankeedii la leeyahay u yeedh oo xildhibaankeediina uu telefoonka aanu ka qaadaynin. Ina Cagjarow nama matela annaga ee laba xaalo kala dooro. Mustafa Cagjarow, waa bal madaxweynaha u geeya. Nin kale uuma qalmo meeshuu fadhiyo, nooga qaad oo nin kale oo ciidagalaan noogu dhiibtay. Kuwa Caydaruus oo mutacalila baa jooga, Cabdi Aadan baa jooga, 200 oo nin baa jooga, 70,000 oo nin oo kalaa jooga oo Gaashaanka ka yimi oo Abakor ka yimi oo Rabase ka yimi oo wax ku soo bartay Dirdhaba oo wax ku soo bartay Daroor oo wax ku soo bartay Abakor oo wax ku soo bartay Addis Ababa oo wax ku soo bartay. Ilmahaa yidhi annaga deegaankaygama matelo, waa diiday. Isaga dartii baanu deegaankaygaba goosan doonaa. Marka war Mustafa Cagjarow, haddaanu inankaa yar dartii aanu deegaankaygaba u goosanna ka warran, haddaanu inankaa yar dartii aanu deegaankaygaba u goosanna ka warran, oo ay dabeetana dowladda dhexe isku keen timaado. Mustafa Cagjarow, haddaad si deg dega u bedeli weydo, ilmo Budul baa jooga oo goba, qaar reer Guuleeda baa jooga oo goba, qaar baa jooga Abakar Muuse ah oo goba, qaar Rabase ka yimi baa jooga oo goba, qaar Abakor ka yimi baa jooga oo goba, qaar waxa Daroor ka yimi baa jooga oo goba. War in waxaan maanaan arag anagu meesha joogadii telefoonkaba naga qaadi maayo. Maalin weyta adigu waxaad lahayd intaad qodbadaysay Mustafa Cagjarow, mudane madaxweyne, madaxweynahaagan miyirka qabaan u bixiyaa sheegay. Madaxweyne miyir qabow, mama miyir qabtid dadkaa naga bedeli weydo. Kan haddaad nagama bedeli weydo, annaga nooma miyir qabtidba. Bal hadeeg ninkaaga reer Dalal Guuleedow, haddaad ninkaa naga bedeli weydo, deegaankaygaan goosan doonaa. Haddaad naga bedeli weydo, wallahi inay dowladda dhexe isugu kaan iman doonto oon anigu deegaankayga Daroor iyo Rabaso iyo Abakor iyo Aarjoog iyo Shabeelle iyo deegaankayga wallahi inaan Xabashida ku darsan iyo bilaahi iyo tallaah waa iga dhab. Inankaa yar haddaad bedeli weydo ood naga bedeli weydo ood naga bedeli weydo ood adigu haysato oonad adigu bedelaynin, nacamtu bilaahi ina deegaanka dhanba waaye Ciidagala wedh ood odhan doonto midhina u duruna u danaana. Waar Ciidagala mee? Dee waa kii goostay. Waar Garxajis meeye? Dee waa kii goostay. Waar deegaankii meeye? Dee waa kii goostay. Oo xaggeebay qabteen? Xabashi bay u galeen. Xidho bahal ku jiro xoola kuma dhaqmaan haddii lala xintamo. War inaadan inanka aqoon-yahanka ee Caydaruus miyaad arag ay bariidadiisu dhaanto kuwa taajiriinta ah? Waar Cabdi Aadan miyaanad arag oo ay bariidadiisu 200 oo nin dhaarto? Waaryaa, maxaad nuugu haysaa kan? Kani annaga waxba nooma qabto.
Qof Abukar ka yimi wax uma qabto, qof Daroor ka yimi wax uma qabto, qof Gaashaame ka yimi wax uma qabto, qof Gaashaanka ka yimi wax uma qabto. Kuwa Gaashaanka ka yimi buu ugu necab yahay ee reer Guuleed, kuwaasuu ugu necab yahay, mama arki karaba. Anigu maxaa ka doonayey? Hooyo xanuunsanaysaa oo warqad doonaysaan Jigjiga anigoo jooga oo Abakor ka timi, oo Gaashaankii ka timi, oo Kaamliibaan ka timi, oo Daroor ka timi, oo Sugumii ka timi, oo Awaare ka timi, ayaa sidan u daydayay. Maxaa telefoonka iga qaadi waayey? Xafiiska markan ugu yimina suuli buu galayba. Markaasaa ciidagalaa markaasaad doonaysaa markaa Mustafa Cagjarow, markaasaad mudane madaxweyne doonaysaa inaad nagu egto. Laba soo kala dooro, laba Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa la hadlaya, laba soo kala dooro. Deegaankayga inaan Xabashida u geliyo anigaa laho, wallaahi inaan reer Jisaw iga qaadi karin, oo reer Magan iga qaadi karin, oo reer Dalal Guuleed iga qaadi karin, oo reer Cabdulle iga qaadi karin, oon Maxamed Subeer iga qaadi karin, oon Cawliyahan iga qaadi karin. Caawa haddaan kaynta galo, caawa haddaan kaynta galo oo aan goosto, dowladda federaalka ee dhexaa isku ka iman doontaa. Markaasay odhan doontaa: "Madhinow durinow Ciidagale, madhinow durinow Garxajis, madhinow durinow, maxaa dhacay?" Markaasaan ka odhan doonaa: "Wixii dhacay Mustafa Cagjar weydiiya, hana weydiinin annaga. Hooyadaa madhinow durinodeedii was agad aniga naga weydiinaysaa dee weydii dee Mustafa Cagjar oo maxaa dhacay? Nin baanu ku nidhi naga bedel, nama matele annaga. Maxamed Muuse Guure nama matelo, waxana matela annaga Xasan in ilmo Budul, ilmo Budul ayaana matela. Marka war waar kuwa Bahdiila joogaana matela ee wanaagsan, ee Wasiir Xasan Bulbul ku jiro, ee Caydaruus ku jiro, ee kuwa reer Guuleed ku jiraan, ee kuwa Abubakar Muuse ku jiraan, ee kuwa Cabdidheere ku jiraan, ee inamada waxbartay ee agtaada jooga, ee uu ku jiro ninkii Cabdidheere soo sheeg, ee inamadiisu wada mutacalimiinta yihiin, ina maalin guursadee inamadiisi iyo wada mutacalimiina baa jooga. Maxaad xilka ugu dhiibi leedahay? Laba soo kala dooro xukuumadda Mustafa Cagjarey. Ninkana meesha uma qalmo. Nin adigaaba yidhi, adaaba ku khudbadeeyey, qaar baan deegaankooda ka warrami karin. Waarma Maxamed Muuse Guuraad sheegaysay? Haa, magaca Ilaahay baa kaa hadashiiyey maalintaad kelmaddaa lahayd ina Cagjarow. War bal u sheergareeyo, ina Cagjar u geeya, u sheergareeyo, ina Cagjar u geeya. Dee annagu waxaanu doonaynaa oo deegaankaygii doonayaa laba xaaloon kala gooso. Waan wada hadalnay deegaankaygii inaannu goosanno oodna weydaba oanu Xabashi u gallo. Hay oo wallaahi o bilaahi o talaahaya inaad inankaa inaga beddesho oo aad nuugu beddesho Wasiir Xasan, ood nuugu beddesho Wasiir Caydaruus, ood nuugu beddesho Wasiir Cabdi Aadan, ood nuugu beddesho wasiir lama qaraya, ood nuugu beddesho kuwa mutacalimiinta ee jooga ee bilaa camalka ah ee Dirnab wax ku soo martay, ee ku soo martay, ee nuugu beddesho kuwa reer Guuleeda ka wanaagsan, kuwa reer Guuleeda ka wanaagsan badee nuugu beddel. Haye, ma waxaad doonaysaa oo aad doonaysaa maalin walba dadkaygu intay Abakor ka yimaadaan, oy Rabase ka yimaadaan, oy Daroor ka yimaadaan, inay maalin walba iyadoo lagu xidhayo xildhibaankaagii keen inanka yaree ka dhuumanayaad nagu xidhaysaa? Wallaahina deegaankaba waayi doonto Mustafa Cagjarow. Deegaanka gebigiisaba inaan jabaad u samayn baa wallaahaya, oon gebigiisaba goosan baa wallaahaya, oy dowladda dhexe isugu keeniman baa wallaahaya, oo afkaba aan qaldi baa wallaahaya, oy madhinow durunow noqon baa wallaahaya, haddaan 24 saacadood inanka ay ku bedelin. Waaryaa, saddex islaamood baan raacay, saddex odayna waan raacay. Mid Abakor buu ka yimi, midna Kaamliimaan buu ka yimi, midna Rabasuu ka yimi, midna Awaaruu ka yimi, midi Daroor buu ka yimi, midi Goosiguu ka yimi, midi wuxuu ka yimi Sugumaha. Waaryaa, waxa lagu xidhay oo lagu xidhay xildhibaankaagii ina Guure u yeedh, telefoonkii buu ka xidhaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waarye, miyaad Caydiruuska hor xunyeedh weyday Mustafa Cagjarow? Maad waayin nacaskaygaad qorotaa. Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Annaga Ciidagalaana la yidhaahdaayo kaa yeeli mayno. Waxaa ka dhici doontaa annaga iyo irdahan reer Makaahil waan isku idlaan, annaga iyo reer Wacays Guuleed waa isku idlaan, annaga iyo reer Dalal Guuleed waa isku idlaannay, annaga iyo Geesaley waa isku idlaannay, annaga iyo Gurdumina waa isku idlaannay, annaga iyo Makaahil waa isku idlaannay, Annaga iyo Cawliyahan waa isku idlaannay, annaga iyo Ogaadeen waa isku idlaannay baad naga doonaysaa miya? War nin wanaagsan baa toban kula shaqaynaa oo madaxweynaha miyirka qabaan kuu naqaanaaye, inankaa naga bedel oo nuugu bedel midaad gaashaanka ka keentay oo dadka maqlaya, nooga bedel midaa Bukar ka soo baxay, nooga bedel mid jaamacadda Dirnaba ka soo baxay, nooga bedel qaar jaamacadda Jigjiga ka soo baxay baa ka buuxadii. Inankaa yar 2 bilood baan joogay Jigjiga, labadii biloodba waxaa khaatiyaan iga istaagay xafiisyadii reer Jigjiga oo dhan. Bal warayso, waar maantana baa muxuu wadaa? Waar islaantan oo lagu xidhay xildhibaankii ina Guure oo ina Guure ka baxsaday oo gaashaanka ka timi oo warqad doonaysa, warqadda u saxeexa ayaa ku waasha. Way ixtiraameen dowladda ayin kililka shanaad, xafiisyadan gelayey way ixtiraameen. Haye, karaamadayda igu ixtiraamayeen Mustafa Cagjarow, madaxweynaha miyirka qabay igu ixtiraamayeen, deegaanka sharaftiisa sheegayay bay igu ixtiraamayeen. Anigu ma xildhibaan baan ahaa? Aniga ma Awaara layga soo doortay? Dadkii oo ooyaya oo dabeetana islaaniya edaa oo Rabasa ka timi oo Abakor ka timi oo Aadan Waraabe ka timi oo reer Gabdoonoo meel socota oo warqad lagu xidhay oo layidhi xildhibaankaaga u yeedh, oo xildhibaankii uu telefoonkii ka xidhay, ka waran? Markaasaanu eeganaa? Ma eeganayno. Laba kala dooro Mustafa Cagjarow, laba kala dooro, laba kala dooro. War annagoo Caydaruus arkayna oo Bariide wanaagsan, annagoo 100 reer Guuleeda arkayna oo wanaagsan, annagoo 100 nin oo Bakar Muuse arkayna oo wanaagsan, annagoo 100 nin oo kil oo deegaanka iyagoo daroor ka yimi arkayna, annagoo Bahdiile wanaagsan arkayna, annagoo Guuleed wanaagsan arkayna, annagoo Gaashaanbur wanaagsan arkayna, annagoo arkayna iyo Bakar Muuse wanaagsan, annagoo arkayna Cabdidheere wanaagsan, annagoo arkayna Ciise wanaagsan, annagoo arkayna Cabdidheere wanaagsan, annagoo arkayna Gabdoon iyo Bilaal wanaagsan, annagoo arkayna Abakar Muuse wanaagsan, yeeli maynee. Dadkayga way ku cadiban yihiin dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka waxay ugu cadiban yihiin warqad baa lagu xidhayaa, waxaa la odhanayaa xildhibaankaagii soo kaxayso. Ilmihii yaraa telefoonkiisiiba uu xidhanaya. Markuuna arko ina la daydayo ee warqad lagu xidhay ayuu xidhayaa. Mustafa Cagjarow, haddaad bedeli weydo waad la qabtaa, deegaankaygana waanu goosanaynaa. Yay kula xumaanin Mustafa Cagjarow, haddaad bedeli weydo yay kula xumaanin. Waxaanu ka xidhanaynaa dowladda dhexe, waxaanu ka xidhanaynaa Etoobiyaba, waxaanu ka xidhanaynaa midhinow duruno xabashidaa baanu gelaynaaye. Ma daa rabasa nala leh? Miyaad nala leedahay? Ilaah iyagaa nala leh. Maxaanu haddaan samaynaa mudane madaxweynedii? Ilmahaa yari meesha uma qalmade, ilmahaa yari meesha uma qalmo. 200 oo nin baa u qalmo oo jooga. War maad Xasan Bulbul noogu dhiibtid? War maad Caydaruus noogu dhiibtid? War maad kuwa kale jooga reer Guuleed mutacalimiinta iska fadhiya noogu dhiibtid? War 200 oo nin bay Ciidagala leeyihiin oo midhinow durunow danaanowda haya. Warya, waxa la yaalo wuxuu qabanayaa ma jirto, waxa la yaalo wuxuu noogu fulan yahay ma jirto. Waryaa, adeerkii Ruma ayaan warqad u soo qaaday. Waryaa, kii Abakor ka yimi aan warqad u qaaday. Waryaa, dadkii ummaddan oo la leeyahay xildhibaankaagii doon oo uu ka dhuumanayo Maxamed Muuse Guure nama matelo, Ilaahay agtiisana wax naguma matelo, ina Cagjar agtiisana mid naguma matelo. Laba un kala dooro, deegaankaa gebigiisa inaanu goosanno, inankaa inaad beddesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.